Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac ayaa lasoo warinayaa inuu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, taasoo la sheegayo in fanaankani uu qorshihiisa ugu jirto inuu halkaasi tago oo ka qabto showyo waaweyn. Waxaana fanaanka Nimcaan Hilaac uu dagaal dhanka afka uu kala dhexeeyey fanaaniinta reer Hargeysa, kuwaasoo markii ay iskhilaafeen fanaaniinta koonfurta ku nool. Waxa uuna ka mid ahaa fanaaniinta dagaalkaasi ka qayb gashay, sidoo kalena halkaasi heeso soo qaaday. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo wareejinayaa muuqaal ay isla duubeen gabadha lagu magacaabo ama fanaanada Ikraan Caraale iyo sidoo kale Nimcaan Hilaac, kaasoo ay ku wada sheegayeen in fanaankaasi uu tegi doono magaalada Hargeysa. Sidoo kalena fanaanada Ikraan Caraale ayaa sheegtay in halkaasi ay si weyn uga soo dhawey doonto. Nimcaan Hilaac ayaa dhowaan ku qabsaday London show aada u weyn, kaasoo ay kasoo qaybgaleen bulshada halkaasi ku nool badankooda, iyadoona fanaankani uu kala dhexeeyo dagaal aada u xoogan fanaaniinta reer Hargeysa oo ku kala nool dunida daafaheeda. Waxayna sheegay in fanaaniintaasi fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac uu show ku qabsan doono magaalada London, balse arrinkaasi aysan u suuroobin uu fanaanka Nimcaan Hilaac uu halkaasi ku qabsaday showgii qarniga, taasoo ay kasoo qaybgaleen dad aada u fara badan. Waxaana fanaankani saacadihii ugu dambeeyey, muddooyinkii ugu dambeeyey, uu baraha bulshada aada u heystay kadib markii showgaasi uu qabsaday. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey safaro dhanka gudaha iyo dibadda ah u kala baxayay, isagoona marka haatan uu ku sugan yahay London, halkaasoo dhowaan ku qabsaday show. Waxaana lasoo warinayaa in fanaankani uu ku wajahan yahay magaalada Hargeysa, iyadoona fanaankani uu ka mid ahaa fanaaniinta 2015-kii kasoo tagtay halkaasi, inkastoo Hargeysa uu waqtigiisu u badnaa uusan ku nooleen. Waxa uu wareysi uu bixinayo uu ku sheegay in halkaasi uu ku sugnaa waqti aada u yar, waxuuna markii uu kasoo baxay uu soo gaaray magaalada Muqdisho, isaga oona halkaasi kasii amabaxay. Wuxuuna ka mid ahaa fanaaniinta qurba joogta ah. Balse fanaankani ayaa aaminsan qadiyadda Soomaaliya, isagoona inta badan kasoo horjeeda kuwa raba in Somaliland ay gooni isku taagto, sidoo kalena ay noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Iyadoona fanaankani uu dhowr jeer dagaal dhanka baraha bulshada uula galay dad ka soo jeeda Hargeysa. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay fanaankani baraha bulshada uu aada u haystay kadib markii uu dhigtay show aada u weyn iyo rag doonayay inay ka fashilinayaan showgaasi uusan u suuroobin. Waxaana fanaanka Nimcaan Hilaac uu ka mid yahay fanaaniinta qaranka Soomaaliya, isagoona qaaday heeso dhowr wadani ah. Waxa uuna fanaaniinta ka mid yahay kuwooda haatan loogu jecel yahay, isagoona haatan muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa London, sidoo kalena sheegayo inuu kasoo tago. Waxaana soo kordhay arrinka ah in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac uu gaari doono magaalada Hargeysa, halkaasoo la sheegay in fanaankani lagu soo dhaweyn doono, iyadoo la ogyahay in Somaliland ay caan ku tahay in dadka fanaaniinta iyo sidoo kale kuwa ka aragtida duwan ay xirto. Waxaana dadka qaar ay sheegayeen in fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Hilaac uu doonayo in xabsiga uu liinta ku cabo, balse fanaanada Ikraan Caraale ayaa sheegtay inay wax walba dusha suranayso, sidoo kalena ay xigsanayso Nimcaan Hilaac, sidoo kalena ay rabto inay soo dhaweyn weyn ugu sameyso magaalada Hargeysa, caasimadda maamulka goonisutaagaha ee Somaliland.